3 maalin ka hor fadeexaddii Raaskambooni ee ciidanka xoogga dalka iyo dabalkaba ku noqotay sumcadarrada qaran, dhinaca kale waxa ay dirtay sawir ah laba guuldarro oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo gaartay, taas oo ah jug siyaasadeed oo uusan si fudud uga soo kaban karin, waana in dagaalkii lugta ahaa iyo kii siyaasadeedba lagu soo jebiyey. 10kii bilood ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranka waxay aad u warinayeen in la qabanayo doorashooyin qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhaca, dhinaca kalena la bursanayo dowlad goboleed kasta oo damacooda maya yidhaahdaa. Laakiin hadda taas war weyn ayaa ka soo laabtay. Tabintanna waxaynu ku eegaynaa labada aag ee Madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaaday ee uu dagaalka u aadaya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Janaayo 2024 iyo Puntland. Dhammaadkii 2022 ilaa bilowgii sanadkan, Puntland iyo dowladda federaalku ma lahayn muwaafaqo siyaasadeed iyo xiriir toona. Labada dhinacna waxay ku kala jireen difaacyo siyaasadeed iyo kuwa dagaal. Malaayiin dollar ayay dowladda federaalku ku bixisay sidii Siciid Deni xukunkiisa oo xilligaasi dhammaad joogay loo soo afjari lahaa, sixadda siyaasaddana looga saari lahaa, oo Puntland ay madax uga noqon lahaayeen koox taabacsan Villa Soomaaliya. Ha yeeshee dagaalkaas Siciid Deni waa ku baraaray oo mar kale ayaa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh fashil siyaasadeed oo uusan soo kabasho lahayn ayay u ahayd imaanshaha iyo soo laabadka Siciid Deni. Dhinaca kalena waa ku adkaatay faragelin uu ku sameeyey dhanka Puntland. Laba jeer oo dhinaca Garowe wakiilada caalamiga ka aqbashay cadaadis ay wadeen oo ahayd inay oggolaato inay wada hadlaan dhanka federaalka oo ay aqbasheen, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dagaal uga jawaabay, taasoo ee tirtay jihadaas. Madaxweynuhu waa ku soo guuldaraystay weerarkii Axmed Madoobe aagaysan Villa Soomaaliya mahadina. Bilowgii bishii Oktoobar, siyaasiyiin Jubbaland ayaa ka baxday shirka Madasha Wadatashiga Qaran, si la mida sida ay Puntland uga baxday Disembar 2022kii. Doodeeda waxay ku sifaysay in loo baahan yahay in go'aanada masiiriga madasha tashigooda la ballaariyo, waan lagu koobin Madasha Wadatashiga Qaran oo kala qaaran. Loo baahan yahay wadar ogol siyaasadeed in lagu gaaro hannaanka doorashooyinka dalka, magacaabidda guddiyada iyo arrimaha dubeegista dastuurka oo Soomaaliya muhiimad weyn ugu fadhiya. Kismaayo iyo Muqdisho waxaa xilligaasi kadib ay aadeen jihada dagaalka oo ah in xoog lagu kala adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan afar jeer oo uu ka hadlay codbaahiyaha masjidka madaxtooyada ilaa kulamo gaar ahba, waxauu si cad u sheegay in Axmed Madoobe lasoo xirayo, Kismaayo gacanta dowladda federaaliga ay gelayso, loona baahan yahay in xukunkiisa qorshahaas lagu garab istaago, taasoo loo arkayay inaysan suuragal waaqaca la haysta ahayn. Ha yeeshee kooxda madaxweynaha ayaa si xooggan arrintan u gaday. 14kii maalin ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh kala qabsadeen, maxaa ka soo baxaya? 7dii bishan wakiilada caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ayaa aad ugu dadaalay in la baajiyo fadeexaddii qaran ee Raaskambooni. Waxayna labada dhinac ee dowladda federaaliga iyo Jubbaland kala hadleen sidii ugu yaraan xaaladda loo dejin lahaa, dagaalka looga baaqsan lahaa. Si ay ogaatay Geelan Media, mid laba jeer ayay dhinacyadu la xidhiidheen wakiilada caalamiga, iyagoo hoga tusaaleeyey in dalka ay ku shaqaynayaan madaxdan uu yahay mid dagaalla sokeeye aan weli ka kaaban, amnigiisa gacanta lagu hayo, gargaarka ugu badan ee deeqa ku tiirsan, taladuna aysan urursanayn oo firirsan tahay, looguna baahi badan yahay maanta wadahadal iyo tanaasul Soomaalida dhexdooda. Laakiin labada daraf ee Muqdisho iyo Kismaayo waxay sheegeen in shuruudahooda ay ku adag yihiin. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si cad u sheegay inuusan la fadhiisan doonin Axmed Madoobe oo xora, balse Kismaayo loo arriminayo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland lagu soo xirayo magaalada Muqdisho, taasoo safiirada reer galbeedku ay sheegeen inaysan garan karin sida ay ku dhici karto. 11kii bishan, isku day militari oo ay dowladdu ciidan ka badan 1000 askari ugu daabushay Raaskambooni oo masaafo dhan 260 kilomitir u jirta Kismaayo waa lagu soo fashilmay, oo ceeb qaran oo ilaa hadda aan cidna mas-uuliyaddeeda xilka uga tegin ayaa ka dhacday. Ciidanka qarankana waxaa lagu kallifay inay xadka gooyaan iyagoo doon caariday oo kala noqday, taasoo ahayd wax laga baaqsan karay, laakiin hogaamiyaasha Soomaalidu aysan dhib u arkin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Axmed Madoobe waa ka dhabeeyey in 15 maalin uu qabteen ciidankii la geeyey Raaskambooni la celiyo. Xoog ayuuna ku hirgeliyey amarkiisa oo ciidankii qayb xeryaha Kenya ayaa laga soo daabulay, qaybna isaga ayaa diyaarad ka saaray Raaskambooni iyagoo maxaabiisa, taasoo muujisay inuu awoodhaan xooggan yahay.
Fariinta uu dirana waxay ahayd inuu garanayo xilliga uu muruqiisa tuujin karo, isagoo weli aamusan ilaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa waxay ku ahayd mid ka mid a jabkii ugu xoogganaa ee ka soo gaara fagaaraha milatariga iyo kan siyaasadda, waxuuna laba jeer wada tuuray kaararkiisa siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee lagu wajihi lahaa Jubbaland, taasoo ay dad badan ku sifeeyeen in laga baaqsan karay in hal mar la wada isticmaalo ama la xoqo, ayna taasi ku timi fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa mid aan waaqaca lala socodsiin, Soomaaliyada la yaqaanana mid aan ahayn sawirhaan u haystay. Laakiin hadda xaqiiqadu waa in aaggu Soomaaliya yahay, dadkuna ay Soomaali yihiin. Villa Soomaaliya oo saddex dhinacba u jabtay. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlay Geel Media waxay qirsan yihiin in aragtidoodii ku wajahnayd labada dowlad goboleedba ee Puntland iyo Jubbaland u jabtay si aan kabasho dib u eegis damba lahayn, fagaaraha siyaasadda lagu maquuniyey, gaar ahaan saddex dhinacba loo fashilmay. Militariga ciidankii la raray hubkii waa lagala haray, intii nolol lagu helay iyagoo shacab gacan maran ah ayay soo laabteen, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay hubaysay Jubbaland iyadoona sugayn. Siyaas ahaan, qorshihii ahaa in Puntland iyo Jubbaland la geeyo xubno Villa Soomaaliya taabacsan xataa uma dhammaan wax hirgeli karta iyo aag dhaqaale oo iyana malaayiin doolar, lacag ka badan 10 milyan oo dollar loo isticmaalo isku darka guud, guulna laguma keenin. Saddexda aagba dowladda federaalku waa ku soo kuftay, weliba iyadoo aan kudayo dambe aad loo fili karin, sida ay qabaan dad badan oo arrimahan falanqaynaya. Deni iyo Axmed Madoobe waa ku bolaaleen la dagaalankii Xasan Sheekha. Haddii ay sannadihii 2021 ilaa May 2022 wadaay siyaasadeed soo ahaayeen saddexdan siyaasi ee Siciid Deni, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, hadda waa dagaalamayaal aan dabka kala qaadan oo mar kale saaxadda siyaasadda iyagoo kala socda ku hardamaya. Mararka qaarkoodna Deni iyo Axmed Madoobe ayaan si aan ku talagalahayn saaxadda ugu kulmaa, iyagoo hal saf ku wada jira, laakiin aan dhexdooda heshiis mugwan ahayna. Inkastoo isbarbardhigga doorasho ee labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland ay aad u kala duwan tahay, haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxa ay ku baraareen dagaalkii Villa Soomaaliya ay sida indhala'aanta ugu qaaday. Shacab, siyaasiyiin iyo dad badan oo labada dhinacba siyaasadooda saluugsanaa ayaa safkooda la geliyey, iyadoo ay taasi ka timid kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaan isqabadyada u rogay mid taabanaysa jiritaanka deegaanadaas, taasoo ku qasabtay shacab iyo siyaasiyiin badan inay lafacaynsi aadaan intii ribix la helo ay ka hadli lahaayeen. Waana shaqo ay aad ugu adkaan lahayd Deni iyo Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh uu qabtay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh aaggii Jubbaland saddexdii kaad ee ugu muhiimsanaa oo kale ah in ciidanka dowladda federaalku ay galaan Kismaayo, Axmed Madoobe maxkamadda Banaadir la hor keeno iyo qof taabacsan aragtida Villa Soomaaliya oo la geeyey xukunka Jubbaland, waa lagu fashilmay, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu si xooggan u dhigbaxay, kana sii daran tahay inuusan haysan garba siyaasadeed oo aragti ku kordhin karaa, ayna weli hareer joogaan saaxiibadiisii dheefsiga kula jooga oo aan haba yaraatee ka celin karin haadaanta xilligan uu taagan yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.